Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaana iyo mar kale, saaxiibayaalo. Waa idin salaamay dhammaantiin. Khayr iyo farxad Allaha ka yeela amuurta. Waanooyinaa meeshaan ka baxaan, nafaqa khayr qabtana Allaha keeno. Maalintee awoodo oo wara firaaqa Ilaahay isiiye, awood Ilaahay bay u sugnaatee, life idiin soo galaa. Maalintaa soo geli waayana lagjaradii wixii idiin soo gala, insha Allah hela, dhagaysta, wax kala dhexbaxa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxa ugu badanoo meeshaan ka baxo waa lecture, waa waano, waa maarata wax isfahansiin. Marka idinkana waxaad haysataan Allah idiin barakeeyo. Waxa xaggayga aa ka heshaan Ilaahay nuurka idii saaro, Ilaahay kheyrka idii kugu daro. Haddaad faa'iidayna Ilaahay baa ku siiyey, meel kastood ka faa'iidaybo, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Ani Maamuwaano oo qofka aqoon qaasa ii lahayn, barnaamijka Dabiib iyo Dadaala idiin daadiheeya. Barnaamijkaas waa barnaamij private, qofkii u baahanaa ballan ka dhigto, dabcan nambarka hortaada yaallaa laga dhigtaa insha Allah. Inta badanna YouTube-ka yaalla ama aan kor idiin soo saaro ama commentka aa idiin soo geliyo. Fadlan waxaa idinka codsanaya, haddaa ila soo xiriiraysa waa adoo ballan u baahan. Haddaadan si kale ii salaameynin ama brograamada aadan ku biireynin sida gruubyada WhatsApp ama Telegram. Haddaad Telegram rabtid, dabcan waa inaad haysataa horta Telegramka. Adigoo WhatsApp fadhiya Telegramna aanan haysanin, haddaa ay tiraa Telegram igee, waa lugooyo. Please ha ilugooynin, kheyr Allah ku siiye. Marka dadka qaarkood, yes, ma fahansano aaladda iyo technologyga iyo ababka iyo xoogaa xaggaas ma fahansano. Dhib male, waa iska baran doontaa. Haddii laakiin adoo fahansan aad aniga igu maaragtay waqti dhuminayso, adiga ma kuu fiicno. Yaa naftaada sharaf karaamee. Waxaa fahansantahay inaa iska dhigin qof aan garanaynin. Hadhow waxay noqonaysaa wix inaad jaahil ka tahay inaan kuu arko, anigina aan maaragtay intaan ku wadwado waqti iiga dhumo, adigana intaas aadba u aragtaba, yes, waqtigaan kaga dhumiyey maaragtay camal. Xaasidnimaday ka mid tahay waxaad adiga og tahay haddaad iska dabaalayso. Marka soo u yaraada simxadda dadka ila soo xiriirayo, khayr Allah siiya. Waxa adiga u baahantoo dantaada ah aniga i weydii. Telegramka maxaa waa, maxaa yaalo? Laba brogramaan ku leenahay. Mid waxaa la yidhahdaa Suuq Adduunka, midna waxaa la yidhahdaa Asxaabta Qaaliga. Annagaan inta fadhinaa iskale. Marka waxbaan soo gelgeliyaa marmar, gabdhaheenina way fadhiyaan. Inta laysma cod maqlaayo, laakiin gruubyada marka la galo dadku way iscod maqlaayaan. Laakiin waxaa joogi kara meeshaas qofkii dabacsan ee dadkiisa wax la faa'iidi karo ama u faa'iidey karo. Qof inta tago cararaa hadhow igu celi dhaha waan diiday. Waayo I'm gonna see, waa arkaa inaad ka dhacday, because afka lee ku sheegaa inaad meesha ka dhacday. Waaba ka dhacdaye, iska taghee, garabkaaga Allaha galo. Haddaad meesha joogtane dadkii dhagayso. Necessary maaha inaa wixii la sheegaba adna aad comment ka bixidaa. YouTube-ka hadda waa aragteen, dad yaraa comment qoro, qofkii salaan wanaagsan, qofkii dadka u duceynaya, qofkii ducana weydiisanaya iyo qofkii maybe wax un i weydiinaya. Markaa wax dhagaysanaysa waxbaa kugu soo dhashay mugti. Comment maxaa loo yiri? Waxaa qabta leh waa Telegramaa la rabaa, WhatsAppaa lasoo fariisanaa. Sheekadaas xoogaa yar ma garanayo, inkastay dad badan aaladda ku cusub tahay. Qofkii raba WhatsAppaa WhatsApp i weydiiyo oo waddadeeda soo maray. Qofkii Telegram rabana Telegram uu tagaa. Anigu Telegram mar walba ma joogo. Waxa ugu dhowow mar walba uu qabto waa inaan link u diro. Intaasayna dadkaba u tagaan linka hadduu YouTube imaa waaya inay Telegram ka helaan. Suuqa Adduunkana waa meel suuq ah, waa gabdhaha videoyada soo dhigto oo YouTube leyda meeshaas YouTube ley badan ay joogto, maasha Allah. Waxay soo dhigaan YouTubeyadooda ama YouTubeyadayba kaga sii xiran yihiin, say u helaan wax oo waxtar leh sida cunto, guri hagaajin, cilaan saaro. Dadkaa wax soo dhigdhigta iyo dadka wax gadanayo, dadka wax gadgado, Soomaalida wax gadgado iyo meeshaasay iska soo dhigtaan. Intii markaas rabta page ay ku xirnaadaan oo walaalo ay fadhiyaan. Waa tegi kartaa. Aniguna marka aan wax qoraal ka saaro oo wax linka aan qoraal ka saaro aan u diraa, say walaaluhu xorriyadooda usii gataan. Wuxuu hadduu anfaco, wax walba kuma anfacaan. Marka waa kaasaa, meel walbaa kasoo geli kartaa. Marmar aniga si toos waxaan usoo galaa qaybta la yirahda pagekeena Asxaabta Qaaliga. Marmaraan soo galaa. Sabtigii dhaweed waan baaqday marka, laakiin sabtiyadaan u qorsheeyay inaan galbihii isla joogno xagga hadduu Ilaah yiraahdo. Maalmaha kalena haddaan firaaqo helo, anytime aan iska tegi karaa. Waa pagekeeni, walaalaheenaa joogo, saaxiibadeenaa joogo, gabdhahaygaa joogo.
Marka kheyr Allah i siiya. Haddaad aniga i salaamaysay, anytime ila soo hadli kartaa. Dabcan programmada in la kobciyo ama wax lagu soo kordhiyo iyo hadda waxaan arkaya dad dhaha waayeelkii waxa u roon kasoo hadal, ilmaha special needka kasoo hadal, ilmaha qalqaaliga kasoo hadal, ilmowga ka hadal. Bas aniguba hooyaanahay and I do deal with ilmaha, hooyooyinka ilmaha xalka u raadinayo waa la hadlaa. Qaarkood xataa teenage-ka iyo waxay u baahan yihiin aan kala hadlaa, ballamaa loo samaystaa. Marka barnaamijyada privateka ku baxo bal korkeen, annagana aan inta kasii faa'iidaysanay. Fikrad xun maaha, insha Allah intay awoodeyda tahay oon idila share garayn karo, I will, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo arkaya walaalay dhahay, "Xabiibtii, kasoo hadal insha Allah waxyaabaha mental healthka," maadaama aan waana ka shaqeeyo dhiirigelinta qalbiga iyo dejinta qalbiga iyo wixii u roon mental healthka. Marka barnaamijyadeena way isku dhex jiraan, waa dhegeyso, waxaa ka fahantidna qaado, laakiin wax specifically u go-an supportka mental healthka maya, ma diyaariyo oo public ah. Si private ahaa, anyone oo xoogaa waxunta dareemay waa ila soo xiriiraa. Nafaqooyinka u habboonna waa u tilmaamaa dadka. Dadkana waxaan dhahaa, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Wixii support cunno iyo nafaqo ahna, kolley dadka rabo supportkaas inta badan waa dad raba inay arrinkaa xaliyaan oo ballanay dhigtaan. Laakiin sida guudna insha Allah waan ilihii soo gelinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan arkaya gabdho badan oo dhahaya quruxda iyo hanaanka isbedelka jirka ku imaanaya, insha Allah nagala soo hadal, waayo waxaan aragnaa qaybo kamida jirki oo support u baahan. Hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah waa laga soo hadli doonaa, waayo aniguba dad baa dib ii siboodo oo idhahaya, "Habaryarey, barnaamijyada noocaasi noocaas." Hadda ayaan dhaweeto dhib waxaa ku haya gabdhaha inay wax ka fahmaan dhalma dhigista, welwel aad u fara badan oo ku hayay. Ilaa 70 xalqad Ilaaha nala garab galay ayaan ka diyaarinay. Qaybta hoosey taalaa. Weli playlist inta la geliyo, hal box la geliyo, YouTube laguma dhex dhigin. Maraan fasax qaadana insha Allah oon rabaa inaan programmada hagaajiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin waqtigaa ciriiri igu ah. Marka isla tacaal wanaagsan, Ilaahay dartiis ku sabra. Wixii cilad jirka lagala kulmay, dilana imaanayo, uur qaadis la-aana imaanayo, in caadaan kugu dhaceyna imaanayso, caado bilna qurxan bilna baaba'sana imaan karto, bil xanuuna bilna caafimaada imaan karto. Jirkeenna waa wax saa isku babedelayo, waa hirka maaragtay badda. Hirka badda mar wuu soo yaacaa asoo xoog leh, marna in yaruu yimaadaa, mar wuu soo laba noqdo, maanta o dhan wax lee soo noqonayo. Xataa dabeecaddeena waa isbabedeshaa. Bil waxaa jirto moodkaaga ama dabeecadaada uu kacsan yahay iyo bil aa cool tahay. Maba ogaan karnaba, la yaabna ma laha. Ninkii aqlila sawjadiisa mar walba u naxariistaa see mar walba calm iskaga noqoto. Haddii kale mar waxaa jirta madaxa laysla gelayo. Marka Allaha noo kaalmeeya, amuurtana kheyr Allaha ka dhiga. I love you, I love you, I love you. Lectureadii maaragtay idiin soo galay maanta, kolley clipkan ayaan dambaysiin doonaa si markaa lecturada dhageysatid clipkan uu kor usoo maro. Marka anigana wax iga fahan, waxa aan sida guud idinkugu diyaariyo ka faa'iideyso. Dadkoo dhan aan ugu talagalay haddii wax faa'iidaa kuu leeyihiin. Haddii si gaar ah adiga aniga aad ii rabtana, qaybtaas waa qaybta adiga aad rabto in si gooniya lagula taliyo oo nafaqooyinkaagina lagugu tilmaamo, in saas arrinkaaga loo xeeriyo oo loo wadwado. Haddaad rabtana, kheyr Allah ku siiyee, ballan dhigo. Dabcan isqiyaas, haddaadan shaqaysanin anna ima ballansan kartid, nafaqadiina ma gadan kartid. Sida guud iigu xirnoo. Marka insha Allah linkaan soo geliyaa, waxaan soo geliyaa, haddii marka ay ku anfacaan, Ilaahay daawo ha kuugu daro. Kheyr Allah isiiya. Maanta waxaan arkaya dad badan oo dhahaya, "Habaryara, ilaahumaa bisha dhanna hal marna casuuntid, marmar casuumad noo fidi. Cuntooyinkaad noo tilmaamaysay waan ka helnay ama way qurux badnaayeen, adigana caafimaad ku cun, annagana bal yaa aan halkaa ka raadinay." Bas waayahay, insha Allah intii aan idinku caawi karaa idinku caawina. Waana ku faraxsanaa inaad naftiini care garaysanaysiin, in aad waanada waxay taabanaysaa runta. Maanta haddii lagu yidhaha waxaa samayso, haddaad dood ka qabto, waxaa diida inaa wixii samaysatid. Saan ha u hadlin haddii lagu yidhaahdo, haddaad buuq furto, waa idhaaf, saan aanu hadle. Waxaana ha cunin haddii lagu dhaho, waa kuu daran yihiin. Waxaad la buuqaysaa ama aa u dhuudhuumanay, haye haye u leedo, been u sheegaysaa, ha iga reebin, waxaanaan rabaa aan dhinta haddaan doone. Ay qof sigaarka baf siinaa, iska dhaaf haddaad tidhaahdid, maxaa sigaarkayga kaa galay, ma adig maa ii gadid, ha hadduu qofku dhaho, waxa waaye idhaaf aan u dhinta haddaan doonay. Beri markii lagu dhaho sambabadiyaa ku daxalaysteen oo isku kaa dhex dumeen, dhakhtar maa kuu raadinaynaa marka? Mase dhakhtarkii Inuu xal haayaad u malaysaa? Ilaahay ka sakaw, xal adaa haayo. Qofkii wax qaldan sameynaa hadduunan joojinin, hadda ma joogsanayso. Mar waxaa jirta ibni aadamku laysku geeyna waxba kuu qaban karin. Tala tusaale nafaqo waxay haayaan aynan waxba kuu tarayno, iilka laguu wado adduunyadan asaa kaga qaatumaysatee. Marka Ilaahu waxa kheyr kale afkeena ka keen. Runta way xanuun badan tahay. Maxay dadka uga cararaan runta? Waa xanuun, waana howl. Seexa laguguma karo ama nalaguma karo. Cun cab waxaa noocaane mana lagu karo. Sometimes waa jecelna inaan dhahno agteena lagama helo. Mararka qaarkood ma gadan karo, waa ka xishoonaynaa. Ma gadan karo, waa ka xishoonaynaa. Marka waxaa waaye yaa iga wat isee la yeelaa wixiina waa u baahantee. Maanta hadday ahayd in lugaha laguu duugduugo oo biyo kula laguu geliyo oo milxyada murqaha furfurta laguu geliyo oo saliida special laguugu daliyo, waa rabtaa. Oo berri labadaada cagood jilibka inta ka hooseyso inaad duulduulaysa aa u malaysid baalal inay leeyihiin. Laakiin aawe qarashkii? Qarashkii aawe? Weelkii wuxuu rabaa lacag, milixdii waxay rabtaa lacag, saliidihii in laysku dardaro lacagay rabaan. Haye, qofkii tuutuujinaya meelaha masaajka haddaad tagtid, haddaad adiga suubsato xataa, odagaaga hadduu oday baariyo ku jecel yahay, lugaha kuu dhaqaa, adna lugaha u dhaqee. Ilmo baariyaal hadduu Ilaahay ku siiyo, lugahay kuu dhaqaan, adigana waa u dhaqee. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu rabaa care-kaasi. Canugaaga hadda markaa dhasha haddaa meel ku tuurti waa dhimana, laakiin haddaa wadwadda u qubeyso, u kareemeyso, dharka u bedeshid, xanaalaysid, cunugaaga wuxuu noqonaa cunug bocboco caddaan badan oo yaa lafa adagoo beautiful. Mac markaa siinaysaaba ku raaxaysana oyo. Laakiin canug kale ka hor qoortaba cesho karin oo indhihii isku dhex yaaceen oo tabar darrada oo kale afka kala qalaaca, caano kaa caawin caac maanta dhan weynaa. What's wrong with cunugan? Saaka meesha la dhigaa hadda laga soo qaaday. That's wrong, that's what's wrong. Xafaayadii lagama bedelin. Haye, shubankii iyo kaadidii wixii kasoo baxo Ilaahay ka keeno dhabarka iskugu geeyey. Soo u ooynaya, dhegihiisa waxaa buuxiyey oohin. Inuu iska dhinto uu sanka u saaraya because sariiraa lagu iloobay. Laakiin cunuga saacad walba kor loo qaado oo marka dharka loo bedelayo loo sii masaajeynayo oo marka loo qubeynayo oo asoo habiyahoo faraxsan oo biyaha ka bashbashsiina loo qubeynayo. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha lagu yidhi abay waxaa marsatid, waxaa cuntidii nafaqadaa kaa dul muuqanayso. Dadka niyadda markii loo dhiso, halkay isla joogaan haddaad aragtid waa yaabaysaa, qabtaa ceshaa waa dadka qaar. Haye, dadka qaarna niyadda markii laga jibiyo dhulkay fiiriyaan, dhulkay fiirinaa, kor xataa ma fiirinayo, hadal ma soo celinaa because niyaddiyaa down eh. Qaladkii oo lagu dulhaayo iga daa ma dhihi karaan, waayo cagta ka cawiyaa laleeya, meel loo soo maraa la waaye, waa lagu kor digdigleynaya. Ilaahay amarkiisa adduunkan. Marka si sir e maaragta oo sikreeda u qaraabo adduunyada, markaa wax ka fahantid maaragta, dadka wax badanaa dheerta Ilaahaana ku siiye, fadhigaaday kuugu timid. Anaa yaabayoo wax arka, weligaa maqash ar anaa yaabayoo wax arke. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga. Dadka qaar waxay dhahaan markaa waanooyinka dhegeysana waaba qoslaaba, maskaxda meel kale igeysaa. Wallaahi waa yaaba maama waano yaa kuu sheegay. Ilaa naf walba waxa kale ay u baahan tahay, ta kalena waa u baahan tahay. Kabaa kuugu jira sax, anna waa u baahanahay. Dharaad xiran tahay sax, anna waa u baahanahay. Dhuuniyaa u baahan tahay cunno sooma, anna waa u baahanahay. Wax allaala waxaa u baahan tahay anna u baahanahay. Daas waayaa is leedahay maamada yaa u sheegay, yaa ii sheegi lahaa, amba nafaan leeyahay. Yaa weligaa ma maqasha amba kula mid baanahay, amba kula midaanahay. Caadi iska dhig. Haddaa qosol gariiraysid iyo haddaa afka juuqda ku gabaayaba waa la wada baahan yahay. Marka naftaada ogow waxay u baahan tahay, waxayna awooddaada ahayna qalbigaaga ha raacinin. Waa tii la yidhi hawo durugtay wiil doorahay halow ka tuurta. Hawadu yaynan meel halow e kaa tuurin. Afkaaga jam. Dadka qaar indhahaasaa laga fiiriyaa, xataa hadal laguma darsan karo. Maskaxdooda qoday u jeedaa. Waa tii la yidhi hadal nina si u yiri, qofna si u qaaday, nina hadal si u yiri, nina si u qaaday. Waxyaabaha qaar haddaad ku fikirto oo tiraa waxaasaan rabaa, dagaalka lagula qaado ilaah aan dushaada laga dhakooshanay. Aflagaadaa imaanaysa markaa tiraa waxaasaa u baahanaa. Kawar aflagaado, niyad jab, afxumaa imaanayso haddaad baahi yar sheegato. Adiga ma adaa wax og? Anaa yaabayoo wax arkay bilaash looma dhihin.
Dadka qaar guuraa loo diiday. Guurkaad maanta laga yaaba adiga inaa ku jirtid, dadka qaar waa loo diiday. Laga yaaba inaad odagaada leedahay waray fur, arbacay mugdi, waray fur. Dadka qaarna ma guursan kartid ali caar car guurso, bartaada fadhi. Adigoo kale lama guursado, waadna ceebeynaysaa, dabeecad ma lihid, doqon baa tahay, wax ma qabsan kartid, cayaasaa tahay, hebelaa tahay, fadhi gurigaanaa layidhi. Ee ani da'aa igu socotay, aday kuu taallaa. Ani maartaa inay ceebaysid. Baraamburkay ku dhihi jireen iyay soo gaarin gabar yaa ka guursan jiray. Soomaalidu way necab yihiin gabar kala laalaado oo iyaga laga guursaday. Hadhowaa dib loogu caynaano. Doqon bay ahayd gabadhii laga soo guursaday reer hebel. Nacas doqon oo af xunoo dangerous ay ahayd. Dhaqankeena caadi maaha. Gabar dhan oo gurigooda joogto la yiri kawar ma guursanaysid. Haye, waagi horaaba la baxsan jiro, ninka la raaci jira. Hadda ninna ma iskala baxsan kartid. Balaayo inkaar qabtoo kugu noqon karaa. Ciddaadina waa dhaaftay, asigina siduu doono kaa yeelay. Inkaar gabdhaha qaar waa yaabayin armaamwaano ee ku haya. Maxaa la sameynaa? Beyska see loo dhistaahay gabdhaha qaar dheheen beyska. Yaa guri markii la dhisaayo soo dhagax dhulka looma dhigo. Dhagax bilowgii ay rabaan gabdhaha qaar, dhagax bilowgii. Xariga dhagaha labadan biri duulooya, xariga dhagaha jub. Gabdho badanaa waxay leeyihiin habree ka daa, caadadii ka hadashay, ukuntii ka hadashay, kuwaan hadday dhug leeyihiin dhabaha lagu maro way yaqaanaan. Habareer ee dhoodhoojiska nolosha kasoo hadal, anaa yaabaya wax arkaya. Marka waa kaasahay amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Ninku furayaa kuu diidaa inaad nin kala guursato, qoortan kaa jara haddaa nin kala guursato, qoorta qoorta. Prison caadiya ku jirta, jeel caadiya. Afta furiinkaagiyaa jeel ku jirtaa. Iska dhaaf iyadoo lagu qabee. Carnaa ka taataa heblaayo qabiltunaa la dhaha aan soo maqlo. Haddaanan sarka ku ag dhigna wir. Markaasaa keligaa baqaysaa. Ay. Nin dhanoo ku guursadaa tiri waad i qarinaysaa haddaad i sheegto meydkaygaa la ribooda, ha i sheegin waryaa. Markaas waana nira ka baqana, waana xalaashayda tahay, anaga war wuu i dilaa, war waa nin waala, war mataqaanid ninkan waa crazy. Anigii asigaa kawaa iskaga siinaynaa. Markaasaa leedahay adigana kuma qoraba, adaanba kaa cararaaba, anaa rabtaa inay dishid miya? Waa la kala cararaa. Waxaa maqli jiray aakhira imtixaanka, yaa qofna qof ma yaqaano, nin walbo naftaa meesha ka dhacday. Adduunyada korkeeda nin walbo naftaa meesha ka dhici rabtaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxa problem adduunka jiro lama xali karo. Ilaahay xal ha keeno. Ilaahay xal ha keeno. Hooyooyin ila soo xiriiri dhahaa, dhalinyaradii ay dhibtay, mana guursanooyaan, mana shaqaysanooyaan, gurigay ii dhooban yihiin, dagaalka, buuqa, muranka, ayagaa isku xoog weyn. Ani waxaan bataagana ma iga kala guursadaano. Qof raba malay tiri dharigayga inuu ka tago, qof walba dharigayga u ilaashanaa. Kii shaqeeya xataa labadiisa shilin wuxuu doono ku gadanaa, bas war dhaqaala sameyso, war hagbadagal, war lacag meel dhigo, war keenaan kula qabtee maleh. Mid walba kab qaaliyow gadanaa, telefoon qaaliyow gadanaa, barafuun qaaliyow gadanaa, bas sheekadii wuxuu ku dhameeyay sariirtaadaan jiifaa habartee. Maamuwaano dhalinyaradan madanaystayaasha ee qawaarada noqday ma nagala soo hadashido. Haddaan ka hadalno waayahee ma ayakii maba i fahmaan, adaa i fahmayside, adiga in lagula hadlaa rabtaa, lagu xalliyaa rabtaa, lagu sheekeeyaa rabtaa. Allaha keena xal. Odagii maalin kasta ilmihii wuxuu ku leeyahay adiga markaan kula ekaa reeraan lahay, war orna dhaaf, reer yeelo. Ya hooyooyinka qaar waxaa la yidhi arooska gabartoodii wiilkooda waxay u boodboodaan, ilaahay baa i dhaafay, sariiraa ii banaanaatay, alxamdulilah, heblaayo guriga iga yeelatay, heblaayo guriga iga yeeshay. Maasha Allah. Waagi hore sodohyo waxaa jiray ilmaha ku daba dhego dhibo oo guurka ka baabiya. Hadda maya, waa la kabaa, hagbadaa loo galaa, kacle iga guurso, kacle i dhaaf, marle yaa reer Allah kuu yeelay, meela taagtaagaagan waa nacay. Marka gabdhihii waa warrameen, wax badan ay kasoo hadlaan dhuudhuujiska Xaaji Macoo. Xaaji Macoo haddee asiga waad ogtihiin dabeecadiisa, haddee xumaato khataraa la galaa. Ilaah u deriska ku fahmin odagaaga dhoodhoodiisa, yaa xanuun uu kusoo boodin, dhikar iyo adduunya ku dhicin. Marka odayaasha qaarkood dabeecadiyaa ka xumaatay, waxaa waaye wadwaday rabaan, laga neefiyey rabaan, laga daba shalaambiyey rabaan. Yaa meeshaa madaxtooyadiisa waa guriga moogtahay, wuxuu xakumo gurigan lee ka jirto, ilaahay ka sakow cid kaloo ka dhagaysanaysa dhoodhooda ma jirto, adilaa lagaa raba inaad ka dhagaysatid. Odayaasha qaarkood ilaahay kaama adeejiyo say u dagaalamaan isoo kuugu xoog weyn yahay iyo afkiisa waxa ka yeeraa haddaa aragtid waa yaabaysin. Gabdhihii qaar waxay leeyihin hal laga jar xataa ma haysan miya dhuudhuujinta Xaaji Macow.
Allah noo soo dhiibo, Allah noo soo dhiibo. Meel hoosoo luuqa warka lagu kala qaybsadaaye, meeshina ma wada taqaaniine. Yaa meelo ballan loo dhigto, shati loo goosto waaye. Bal meeshaana waa niliga dabageena. Luuqa waxa lagu qayqaybiyo meeshaana waa loo soo wadaaye. Haddaa waana jeceshahay oo dhiirigelin jeceshahay, noo soo dhawow, kheyr Allah ku siiyo. Marka waa kaasa, anna Allaha ii soo dhiibo, Allahana na xifdiyo, aamin yaa Rabbi. Qof walbana wuxuu wadwado howshiisi Allah u fududeeyo. Muhiimadda waa inuu Ilaahay kuu fududeeyo, Allah kuu saqiro, Allah kuu fududeeyo. Marka waa iska xaal adduunyo. Hadda waad ogtihiin aanu malaynaa, adduun weynaha kale dadka mashquulaa laga dhigay, mashquulaa laga dhigay. Waxay ku maqan yihiin dhiirigelinta dadkooda, nafaqeynta dadkooda, howlgelinta dadkooda. Dadkoo wada milyaneer ahoo wada aqoon-yahan oo wada wax soo saar leh ee sharaf iyo karaamo u ah, biladay bixiyaan sanad walbe. Annagana ka madaxa soo qaadaa bab lagaga siinaa, kii hadlaba bab, kii waxba bab. Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo noo kaalmay. Ayagana ayagoo milyaneer ahe baska xaafadda kula saarayin hadday doonaan. Ma fahmi kartid qof wax haystay, qof aan waxba haysan, isku dharaa la xirtaa. Annagana waxa waaye easy to ugaarsa, waa caadi, easy loo ugaarsanaa qofkeena wax fahansan. Marka dadka wax fahansan Allaha noo badiyo, wadaadada Allaha noo xifdiyo, walaalaha Allaha noo xifdiyo. Gabdhaha farxadda jecel ee nabadda jecel waa ubixi nolosha. Gabar walba hadday maqsuud tahay, gurigeeday ka muuqane, happy home haysane. Marka gabdhaha in la dhaqaalay aniga waa jeclahay, waayo ayagaa laga tarmaa. Maanta hadday gabar wiil noo dhasho, iyadaa laga tarmay. Hadday gabar noo dhasho, iyadaa laga tarmay. Heerka gabdhaha qaar maxaa lagu dhahaa? Dhashooyaa tahay. Bal nasiibkii waayaa ay shan cunug, lix cunug, toddoba cunug, sideed cunug ay ku dhashay. Inta geeduhu waad aragtay, geedna waa yariis, geedna waa geed har weyn. Geedka harka weyn oo la hoos harsado, geedka yar maxaad ka heli? Waaba geed yaroo keligiis mudhugan oo meel taagani. Haye, marka geed har weyn inay gabar walba noqoto waa muhiim. Gabadhoo Ilaahay ka yeelina Ilaaha u qadara, laakiin gabar walba waxay jeceshahay inay geed har weyn noqoto. Ilaah weyn oo waaxide. Haddii lagugu caayo, ka war, geed weynaato har weyn, inaga tag. Haye, dadka qaar way qurux badan yihiin, inta la dhihi lahaa "Maasha Allah, you beautiful", dhulkaa lala dhacaa. Why? Because waxaa waa haddaad quruxdaada fahanto, cirkaas geynaysa, adiguna tu kalaa tahee. Haye, dadka qaar way qiimo badan yihiin, way niyad fiican yihiin, way sadaqo badan yihiin, dhulkaa lagu jiidaa, waa la wareerina, say marka dambe iyadana qumayo yar u noqoto oo wax magasho ah, iyada waxba laga faa'iidinay gowgowlayso. Marka mararka qaar khayrkaad haysatid "Maasha Allah" laguma dhahayo, mugdo waa lagaa waalaa, saad adiguna u waalatid, ilaahuna waalin. Marka adoo lagu buubsana haddaad aragto, waxunbaad ku wanaagsan tahay, wanaagiyaa laga daba yimid. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa yaa igu asxaane, wallaahi waa dhintay, dad leen wadaa intaas, qofkaan wax la qabo, qofkaan wax la qabo, anigiina wax i keer gareynaa ma arag. Hadda waxaa lagugu itixaamay wanaaggii asxaankaa falaysi aa lagugu itixaamay. Dadkii xakaaray maxay dhaheen? Asxaan ha falin, shara kuuma timaaday. Waa xakaareen, waana xanaaqeen. Marka kee Alla magan, asxaanka laba jooro waa fiican yahay, adduunkaaga iyo aakhiradaada u fiican yahay. Iska fal, Ilaahayna ha kuu soo dhiibo asxaan kheyr qabo, insha Allah. Aday ku anfacaysa adduunka markaa ka tagtid, kheyrkaad adduunka ku korgeysatay, camalkaaga lee ku raacaa, wax kaloo ku raaca waa la waayay. Karfantaadii camalkaadaa ku raacay. Daara dahaba haddaad dhistay, waad ka tagtay, kuumana asxaan falaysa. Daar meel taallo qofkii galaa iskale, maanta qofkii ku nool aa iskale. Markay hadleen waxay dhaheen Soomaali, nin dhinta kabtiisaa ka roon. Caawa hadduu xaqi kugu yimaado, dahabkaaga dharkaaga waa la qaybinaa, qofunbaa qaadana, kol qashinka lagu darane. Mee qofa alaabahooda inta la aruuriyey meelaha sadaqada la iskaga diray ama dad la kala siisiiyey ama meelaha qashinka la iskaga tuuray, because you dead. Adigana lacagaa ka bixisa dharkaaga, qarash katiinadaada dhuunta fadhida halkaa taalla xundhurta agteeda lacagaa ka bixide. Maalintaa dhimatana qofunbaa dhuunta surana ama gadanaa, labada shilina sii isticmaalaa. Marka camalkeena camalsan Allaha ka dhigo. Waxaa ka tagtay waxba uguma taalid, dad iyo dunyo waxaad ka tagtay waxba uguma taalid, laakiin maxaad wax ugu taallaa hadda? Camalkaaga inaa wanaagsatid. Camalkeena Allaha wanaajiyo. Dadka inagu heereersanne dad wanaagsan oo rixin wanaagsan Allaha nooga yeelo. 80%, 60%, 80% waxaa la dadka cadada badan, 100% maa, xataa 50-50 maa, 80% waxaa la dadka problemka dadkoodu ka dhex raacaa. Dariiqaas haddaa maraysa, waxaa laga yaabaa cid kula hadasho inaadan arag. Eheladaada waxaa laga yaabaa in telefoonka dhex fadhiyaan, inay guriga dhex fadhiyaan, inay ma aragtay maanta oo dhan ku hadal haayaan, inay ku necab yihiin, Inay kaa qaylisiiyaan, inay maaragtay laqwiga xataa afkaada ka keenaan, inaad habaarto sida lagu dhibaayo, inaad xamato, inaad caydo, waa laysku kor dawaqay. Dadkaasna waa dadka dadkuugu dhow, waalid ahaa, walaal ahaa, sawj ahaa, awlaad ahaa, saaxiib ahaa, dadka dadkuugu dhow oo dadka kaa yaqaano laga yaaba inay dhanka kale kuu rogaan. Haye, dadkaas islaameedna waxba kuuguma yaalaan. Adigoo gurigaagii lagaa cunay oo lagugu qayliyey oo si xun laguu bahdilo oo ooyday oo weligaa ma labisata, banaanka ma baxday, qof makaa soo horbaxa, haleeblaayo warabaa fiican daamanka lagaa shumi iyo qof islaameed waay de. Anaa yaabay oo wax arkay guriga qofka ii joogayne, ilaahuna gacan ii qaadin, babtaa layska geliyey. Banaanka markaa u baxdana waaba soo nafistay. Dadka qaar waa iska qoslaan, ar anaa yaa haye, wanaagaas banaanka yaallo, qofkii kaasoo horbaxaba oo laabta ku gashana, guriga hadduu ooli lahaa ka hor waa dhargi laheed. Yaa haddii lagu asxaan falaa oo markaa jiiftid laguu aamuso, soo hurdo bagatid, oo markii aa cunto noqoto cuntadaadii la diyaarinayo, adna markaaga diyaarin, dadka iswada jecel baa riyaal. Yaa abbaay macaan, hiblaay, ha waxaa u baahantaa hoo, yaa telefoonaa rabtaa hoo, dharaa rabtaa hoo, qof walba qofka kale oo hoo leeya hore ula soo ordaa. Alla fiicana, alla fiicana, maasha Allah. Qof walaalka waxaa u baahantaa weydiisata, wuuna heli karaa, waad ujeedaa. No, waa lagu yidhi xoolahaaga ma shaqaysatay, maxaad aniga waxay weydiisa, 100 geedaa lagula koray, arbalay dhig tartiib leeba kuu weydiistay. Qaarkood waa kugu digdiganaya, hadda ka hore wax siiyey, hadda ka hore wax u qabtay, hadda ka hore hasaan yeelay, hadda waryaa islaano iga kaa reebo, wax yariisaa ii qabata nolosheedii oo dhamma maamushida, caadi iska dhig. No, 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 waa inaan ku wadwado ilaa aan ku waalo. Ilaahna waalin, ilaahna waalin. War jacaylka xataa qofaa loo diiday inaad jeceshahay aa la ogaaday, waaba layskala kaa weynaadaba. No, jacaylka naftirkiisaaba lagaa takaatiyey. Ar anay igaartiye yaa ibni aadan, ilaah waxa noogu dhiibin oo hadda jacaylkii yaraa oon kuu muujiyey ma dib iigu noqday caqabad. Ujeedadii ade af daboolo maxaa la yidhi dahab, xoogaa xoogaa yar dhiib, kuwaan buqeylnimay ku barayaan. Hadday jaceyl yar ku siiyaan, adna jaceyl yar sii. Hadday jaceyl xoogaa fiican ku siiyaan, waxaa tiraa jaceyl weynaan dareemay oo dhinacaada ka imaaday, adna xoogaa weynaan ku siinayaa, caadi iska dhig, ha igu kor waalanin. Intaa isiisa lee ku siinaya contract waa waxaan yaa ila qosl waa kula qosla, iga aamus anaa kaa daran, waaba kasii biibayba. No, caadi iska dhig. Marka nolosha macaamilkeeda waa wacdaro, sabaroo rabaa, farxadoo rabaa, iimaan iyo akhlaaqoo rabaa, xasil iyo aqliyoo rabaa. Yaa isku duduwi karo khayraadka? Xididaa mudaa, xidido nolosha xaalka ee rabto iyo xeeriskay rabto, xidid adi amaa ka taqaanaa, xididaa mudaa. Inta markaa arrinkeeda xalisid intay ka imaaneen. Weligaa waxaasoo kale ma aragti? Waa laysla waaye nolosha oo saani, waa laysla waaye. Saa sida layskaga daba ordaayo, tii rabbiyaa imaaneysa ka warne. Adigoona haa ka dhihin oo noloshaada ku raaxaysanin, tii rabbiyaaba imaanayso ama calafaa dhammaanayo. Kaxaaxaabe ade, kaxaaxaabe. Adduunyaa la yiri lagama dhammaado, yaa adduuni howla kama dhammaato. Dadkii xigmadda lahaa ee naga aqliga badnaa la yaabay oo mahmaahyo ka bixiyey oo ayagoo wadaan warkii ka tegay oo adigana kuusii digeen. Alla maxaa qof dheexaa oo xigmad leh adduunkan la yaabay. Yaa wareerka habeenaa la yidhi waa loo waabariistaa, means waxbaba ha ka qabanin, shibka dheh, afkaaga ka qabso, af daboolan dahab. Waaga markuu baryo bilaa layskaba iloobay wareerkii xalay, wareerkii xalay bilaa layska iloobay. Waaba saasba, iska seexa, coodibileysa, shaydaanka iska naar bas. Waaga markuu baryo waa intaasay maskaxdaada iska ilowdaa wareerkii xalay. Haddaad markaas cafiska dalbato, tira ilaahayow intaas iigu ekay, waxaaba laga yaabaa inuu waagaaga markaas caafimaad ku baryay. Bes marka ma nabad qabaa? Haa, alxamdulilah. Amay cidu dhimatay? Maya. Amay cidu naafo noqotay? Maya. Bes laqwi amuu dhacay iyo eray iyo balaayo waama intaa iigu ekay, intaa iigu ekay. Aniga tanasulaan samaynaya, wixii xala meeshaa ka dhacay waaba ka tanasulayba. Cafiya masaabax, nagu kala wata, hawsheenna noo wata. Qof dheexaha oo go'aan qaadanaya indhahoo biyo ka keena fay, because ciil wixii waa ujeedaa wanaagay ku habboon yihiin, wanaaggiina meesha ma yaallo.
Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabahaasoo dhanaa laygala tashtaa, lama soo koobi karo. Waxa waaye mararka qaar dad go'aan soo qaatayaan baajiyahan dhaa, Ilaahay ha ku baajiyee, bal sugsaad mooday warka maahane. Tala waa tii Ilaahay, tala adaa ku noolaa layiri, kuguma noolo iyada. Marka sabar. Midda kale, mararka qaarkood waxa waa adaa lagaa rabaa wadwad. Ilaahay baa wuxuu ku baday inaad adiga wax wadwado, inaad adiga roonaato, inaad adiga naxariisato. Allah kuu naxariistee. Nasiibkaaga dadka wadwada haddaad noqoto, waa dawaqayhe, cidu kaa yeeli mayso. Ilaa adaa lagu rabaa inaad wax xeerisee. Xoog ku xeelidayaa iyo hadal ku xeeridayaa iyo aqli ku xeeridaya, waxay noqotaba xoolo ku xeeridaya, adaa laguu baahan yahay. In yarood u sabartaa loo baahan yahay. Labada qofoodaa liyi qofun baa lagu tiirsan yahay reer samaysato. Laba qofoodoo wada tiira hadday noqoto, reerkaas waa baraambar sheekadooda, maasha Allah. Laakiin inta badan qofaa sidii waalidkiis inuu la nool yahay gidda casaa u jiifo. Ka warane qofka kalaa dhabarka kaga jaba sheekadii. Ilaahay amarkiisa badanaa. Haddaad la hadashan reerka waa dumaa, aday koo taalla. Marka waa kugu kor jiifaa, hana idhihin waa kaa damqaday, hana idhihin culaabaad igu tahay, hana idhihin hadal macaan ku hadal, xoog keen, xoolo keen, waxeeri ha idhihin. Aniga wala saqadaan tumanaya, adigana shut up, meeshaada soo fadhi, idab iyaan shaxmaliyadi. Haba sheegin xataa inaan aad damqasho kugu ahay. Raalli ku noqo sidaanaan ahay, iguna jeclow. Haddii kale reerkan waraa usoo socda, adigaana keenay warkaas. Reerkan hadduu dume, adaa keenay dumninkii. Iga daa ma dhihi kartid. Waxaan waa ku daalay iga daa, waa ku damqaday iga daa ma dhihi kartid. Xataa wax adiga kuu roon laguma sheegi karo, qofkaas wax u roon looma sheegi karo. No, sidaan aan ahay iyo ka daran aan soo wadaaye, raalli ku noqo. Hana dambaabin, hana i diidin, doodna ha furin, raalli ku noqo. Hooyadaada macaantaa mar bay wax kaa diidaa. Qof walba waxaa la yidhaha hooyadiis, Ilaahay ka soko, hooyadiisaa xamili karto. Hooyo macaantuba mar bay wax diidaa. Ibni aadan kale maxaa u malaynaysaa oo sharciga keenay? Sharciga iyo sharuudaha daday keeneen maxaa u malaynaysaa? Waa tii lagu mahmaaho la yidhi isku halayn waa lagu halaabaa. Isku halayn waa lagu halaabaa. Saad u leedahay qofkan didi maa, dood furi maa, maalinta dambe waa ibni aadana go'aanay qaadan karaan. Dhac nagu kala wad. Xaggeedaadii? Qaas ahaan waxaaba kasii daran haddii dhibaato lagugu diiday, dhibaato oo lagu yidhaa taasii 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 taasaad samaysaa, ordayga tag. Qofkii ma dhihi karo waa kaa dhaafaa, sorry, waa kugu dayaayay intaan kugu wadi kara dhibaatada, waa ogaaday inaadan rabin dhibka, iga raali ahow, hadda wixii ka bilaawdo maxaa jeceshoon kuu sameeya? Yaa labadii isku xaas horta waaba arrimaha ay maqal iyo romantic ii noqo iyo i caawi iyo maarata ii naxariisi iyo yaa i xiise geli. Qof aan kula qoslaynin, oon kula sheekaysanaynin, oon kuu hadiyeynaynin, dee xiisaad kaga baahan tahay. Qofku waa inuu ku soo jiito, qalbi hantaa, qalbigaaga waa inuu hantaa. Qalbigaagana wuxuu la qarracansan yahay hantaa wax hantay male. Wax qalbigaaga hantay, hantay maaha hantay, hantay soo jiitay male. Qof dhanoon waxba loogu hadiyeynaynin ka waran, xabad barfuuna loo geynaynin, mac la siinaynin, raalli ahow la dhehaynin, loo soo socdo lale maxaan kuu keenaa la dhehaynin. Ama waa farxee maxaan kuu keenaa markii lagu dhaho. Waxaase kasii fiican wixii oo labadoo lagu keeno surprise yaa hadiyad. Marka qaylada iyo buuqa iyo waxa marka lagaa dhaafo oo hadiyadna lagu siiyo waa farxee. Gabdhaha qaar maxay dhahaan? Odagayga waa baari, baariyo iiya, waxaan u baahda weligiis iima diidin, odagayga waa i maqlaa, odagayga wax walboo khayra ila jecel yahay. Maxaa la dhahaa? Ha uga sheekayni saaxiibadda khayraadka Ilaahay soojkaada kaa siiyey. Way maseere, haddayna kaa dafi karin xataa waa kaa coore, haye waa ku ximine. Adiga xataa waxaa laga yaabaa inay ku liiday, ku tiraahdo saasaa tahay, meeshay kaa soo gashay xataa ma taqaanid. Ha cunugaa waxay ku leedahay waa waalan yahay cunugaaga, special need waa cunug crazy waa qaac, qalbigaa ku jaba, wuxuu yahayna male, because adigaa dhahay no odagayga, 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 meel kale kaa duree. Ha hadal oo maarkina oo sarbeebsanay babta kaaga geline.
Haa, odagaaga hadda kahor lugta maa waxooga dhacda, lugoo jiidaha lagu yiri. Qac, waxaadan weligaa odagaada ka fahansanaynay kugu duraysaa because ammaantiisaa ka badisano. Haa abaaye, iga raalli, waa iga xumaanaya. Bal waxaan ka xumaanaya maxaad iigu sheegi? Waraad leedahay, waraad waraa qabtaaye, qof waalanaa tahaye, waxaa ogtahay inaa ka xumaana, maxaad iigu sheegi? Abaaye, odagaaga shil moo gala hadda kor? Ilaahu iga gelinin. Hee abaay, maxaa ratay? Lugoo jiida abaa, inay jug kaga dhacdaa umalaynaa. Wax maa ku ogtahay gaare nahedha laafiyo waaye. Dhalinyarada saanay u laafiyootaa waagaan. Ma laafiyo ka wada ahaa? Wallaahi disable umalaynaa because beriyaa tiri odagayga wax walba ii yaalaa, odagayga ay jecel, odagayga saaxiibaana, odagayga sanka ka gelis. Marka ibni aadan waa saas. Faamiligii waa ku duraa, saaxiibkii waa ku duraa, deriskii waa ilaalaa lagu dirsan waa ku duraan, adigiiba waa shaydaanka kaa aga dhow yahay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa ku duraa. Odagii baa nervous breakdown qaadi karo. Gabdhihii way yaabeen, gabdhihii way yaabeen, way irkigeen, waxay taagan yihiin maamaa see reer loo dhaqdaa? Ee reerka xeere kasoo qaad leh, see loo xagtaa? Ilkahana ku nabagaali ham haddaa siisid iligaa baf ku dhihi karo. Marka reerku waa sidii xeeradoo kale, tartiib u maamul. Odagaaga baari hadduu ku yaabari, maasha Allah tabaaraka Allah, albaabkaaga soo dhuujiso, waa baariye dhakab dheh. Laakiin odagayga, odagayga haddaa la neeneefsatid, maalinta dambe waxaa waaye gabar oo single la siinaa nambarka odagaaga. Anaa ninkaa shukaansa, nin fiican waaye. Oo see ku ogaata? Anaa aqaano. Haa, wanaagiisa dad badanaa sheegaya, dadkii adaa kamide ha kugu taagnaato. Allah anigaye saaxiibtaaha soo dirtay bilcaanta odagaaga shukaansanayso, asigana wax la hadlooba waa keligaa loo ku haystay. Luuqa marka laga wareeyo hebel hebel la dhaho, shukaansiga buuxiisa waaye waayeno waro uu daldalaa. Haye, inkaar ma tahay mise maaha? Saaxiibtaa waaye ku nafise. Iyo odaga markii la ammaanaa xiisay leedahay mogtahay, because waxaa jeceshahay wanaagiisii suu kuu qalbi jiita inaad sheeg sheegto odageyga, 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 odageyga. Sometimes asoo ku dhibaa xataa odageyga, odageyga la dhahaa, asoo nafta kuu keenay, xaakaxda kuu keenay ala ammaana. Waayo waa rabi laheed inuu saas kuu galo. Nafti waxay rabi laheed opposite-ka inuu saas kugu wanaajiyaa rabi laheed. Marka maxaa sameynaya? Saaxiibtaa lee ku nafisi kartaa mugta. Walaasha haddaa tiraa odageyga, odageyga, wax kula naanaga tag, ninka xunkaa ku waalatee. Habartaa haddaa ula tagto kule naa wuxuu ku sheegaa nin dadoo waxaasaa uga daba shalaambinaysa, naa berri oo dhulka kugu kala dhufanayo, orod naga tag, anaa rabtaa ina qaraacan igu ridid, naa wiilkaas wanaagiisa adiga kugu ekaaday, orod naga tag. Marka saaxiibtaa le yaa sheekada kaa dhegeysanaa mugta. Haa abaa, isug odageyga soo wacay, sug abaa, odageyga meel u soconaa, abaa odageyga ii keen, oo maasha Allah, alaabo ii keen, ubaxoo ii keen. Iya nin fiican waa ilaan keena keena waay. Sug bal horta gabadhan saaxiibtay walaasheedaa madax banaaneeda. Yaa abaa ninkaan waco. Saaxiibtaa maxay ka taqaanaa? Saaxiibtaada kale ninkeeda maxay ka taqaanaa? Waa nag. Marka nambarkana waa la helaa si lagu helabo. Raadkaa raadka loo saaraa. Kol Facebook laga dhex raadiya nimanka Soomaaliyeed nambarkooda haddii la weysto diyaar waa tabeelluu ku qoran yahay. Dhag horow kaa siina. Aboodanaan kaa leeyaa, si gaaran kuula soo hadli karaa Facebook? Haa abaa, dhac horow ka dhiibaa. Maxaa daran abaa? Maya, wiil Soomaaliyeed hota abuu inaan kuu dan sheegtaan rabo, kuu dan sheegan karaa? Haya abaa, haddaan wax kula qaban karo. Wuuba iska rabaa sheekadaas oo kaleba. Haa abuu macaa, nambarkayga waa kana walaalo, waxa waaye wanaag badana iga kaa soo gaaray, aniga guur doonaanahay, calaf doonaanahay, adi haddaa xataa diyaar ahayn yaa ii soo raadi saaxiibkaa oo madax bannaan. Nimaa gabar isdhaafina, gabar gacalee oo u malaysid iyada dhanba in bacdi laga soo fiiqisay isku soo dhaqaysay, asmaa isdhaafina ii wad sheekada wayno. Marka waxay isleeyahay iskala sheesheekaysa, hadhowna qalbigaa la taabanaa. Dhac jaceylka maxaa ku taqaaday? Indha malehe, wuxuu arkoo taabsanaya gidaarka xataa waa iska taabsanaa doo rabee. Hadhowta waxaa waa odaga shaqada la ordooyaana big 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 big, waray gurigaaga fadhi, maya meeshaasaa aad, hebelaa aad, kanaa aad, huh, sheeko kaloo sallaxan waya. Sheekadana qofka sallaxaayo hoostaaday fadhisaa. Gabdhihii waa joojiyeen nin la ammaano, isku ammaanin odaga, haddii kale far iyo suulaa soo socoto, dhakaab meel lagaa soo galay mataqaanid. Afkaaga qabso, ha ku dee wareerka. Arbacay mugdi markaa joogtidna odaga iska dhuudhuuji. Filin ha igu furan yaa, ha iga inkaarsanayaa, shaki waswaas ha igu ridinyaa, foobiyada hawaday ku jirtaa ha igu ridinyaa. Afeefaray ku dheen Soomaali ama adkaysi dambe. Marka kheyr Allah i siiyo, dabeecado wanaagsan oo iskula macaamilna nolosha Allahna siiyo. Calafkii dhammaanaa cida lagala tashamaa, kii la helaa cida lagala tashamaa. Wadku waa saas oo kale, dadka waxa waaye dhacdhaac yaa, aakhiradu waa iska diyaar. Marka Allah noo kala dheerdheereeyo, noloshaadana caqli ah ku maamusho, ku macaamisho Allaha ku siiyo. Saaxiibadaada of course waa la sheekaysan kartaa, phobia ha ka qaadin, laakiin Xaaji Macow waa waxayeysiinayaa. Xaaji Macow wax oo la suuq geynaa ma ahayn. Hadduu wanaagsan yahay adaa Ilaahay ku siiye, wanaagga adigaa kugu ekaada, saaxiib. Hadday gabro farxsantahay raaxaysanaysa, adiga raaxayso, mininkaagana joog. Hadduu dhib jirana, Allow ii dhib yaray dhaho, waay dhibay nafta ii keenay. Waa lagula habaaraa dilinkaaroo qabaa kow Allah u keena, kan waa ku dhiba, Allaha ku dhaafiyaa lagu leeyahay. Kud ee ha habaarin, anigaaba eed ka waxaynaye, adiga maxay tahay habaarkaa wadid? Weli waa jeclaa, iga habaarin ma dhihi kartaa? Dhinacaagaa ka habaare, ilaa af kale kuuma habboone. Waa afkaad ku caysay ood ku tiri dhibkiisaa batay. Markii la habaarayna safkaa dhinac ka gelay, ninkaagana waa jeceshay, ogo. Xabiibi, sorry, ani saaxiibteena kusoo habaarnay, yaa maanta oo dhan aan ku jarjarayno, ku caynayno, ku habaarayno, ma dhihi kartaa ninkii kuusoo hoyday? Waa ma dhihi kartid. Soo afkaaga iska qabso. Af daboolan dahab marka lagu leeyahay waa saas. Ninkaaga hadduu kuu xun yahayna Allah kuu suubiyo, gacmaha Ilaahay u horso. Hadduu kuu fiican yahayna Ilaahay ha kuu xifdiya, gacmaha Ilaahay u horso. Ilaahayo, Ilaahayo dheh. Wixii idinka dhimanoo dheefana Allah idin siiyo, wixii dhib oo idin haystana Allah idinka dulqaado. Cafiya caafimaad hee saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.